Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa kana hadda gacanta aniga ku haya. Kitaabkan warshad baa samaysay, dad muslimiin ah oo mutadawiciin ah oo tabaruc ahaan usoo sameeya ayaa caalamka jooga. Haddii lasoo sameeyo kadibna caalam islaami baa loo qaybiyaa, awqaaf iyo dad maaragtay muxsiniin ah ayaa soo agaasimay, isku soo dubarida. Kitaabkan marka la keeno isla markiiba waa kala ruqaa oo waa saas u baabi'iyaa, saas u baaba'aa. Meel kastoo aada maraysid kudaafadahaas, meelaha qashinqubta ah, intaas kitaabka waa yaacsan yahay oo waa yaal oo waa dayacan yahay oo waa dhiban yahay. Waxaan marka bulshada ku wacyigelinaynaa kitaabka Qur-aanka Kariimka sida ha loo dhaamo. Madaarista iyo dadka macalimiinta oo gacanta ku hayana, walaalayaalow, kitaabka daryeela oo ciyaalkan yaryar oo dhallinyarada ah oo kitaabka lasoo siiyo say doonaan ka yeela oo baabi'iyo, maalinba xabad rifa oo markaa dugsiga timaadid derbiga iyo khaanada waxbaa ku qufaysan, taa kale waxbaa ku jira, meel kale waxbaa ka lusha, halkan waxbaa yaal. Kitaabka Qur-aanka Kariimka marka hal dayactir ha lagu sameeyo. Xalku marka wuxuu noqonayaa kitaabkan qaarka warshada kaga yimi inta laga bedelo, goortu inoo yimaado gacanteena soo galo ayaa waxaa la saarayaa jaldi adag oo macno leh oo miisaan leh oo adag oo koollo wanaagsan ay ku dhegsan tahay, ilaa 10 sano, ilaa 20 sano, ilaa 30 sano. 1980-aadkii kutubtii deegaankan Masaarida laynoo ka keenay oo gacanteena soo gashay oo kitaab jaldiga haragga ah ku jildiyeysnaa weli waa siloodii, wax gaaray haba yaraatee ma jiro. Marka kitaabka la jildiyeeyo, ciyaalkana saas loogu ilaaliyo dayacan iyo kitaabkan inta laga soo qaado maktabadda isla markiiba farta laga saarayo ha laga daayo ardayda. Maktabadaha iyo qolyaha kitaabta soo waaridana jaldigaa ku xira, haddaa rabtaan lacagta ku darsada. Daryeelka kitaabka kariimka ah weeye mowduucaas insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.